Dhawaada barnaamijka oo aanu ku eegi doono gantaalka ay Iiraan maraakiibtii waaweynayd ee cuslayd ee Maraykanka uga xeebisay Gacanka Beershiya, ee islamarkaana Israa'iil sheegtay inay 10 sano ku qaadan doonto inay samayso gantaallo lagu qabto, iyo Netanyahu oo soo hadlay iyo shaki hor leh oo ka dhashay xitaa muuqaalkiisan cusub. Balse marka hore qadar ii dhah. Waxaa barnaamijkan hirgelisay makhaayadda Mandi Palace Restaurant oo marti sharafta ka dharjisa cunto muunad leh, menus kala duwan iyo madal toolmoon oo aad intaba kaga maqsuudaysid adigoo muta meesha ay ku taallo, oo aad dabcan ciwaanka iyo telefoonkaba shaashadda ka milicsan karto. Aanu ku bilowna ee waxaa video cusub ka soo muuqday ra-iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu, kaasoo lasoo dhigay barta X ee xafiiska ra-iisul wasaaraha shalay toole, ti oo looga jawaabayo wararka la isla dhex marayo ee ku saabsan in ninka odayga ah la dilay. Netanyahu ayaana la arkaya isaga oo la hadlaya qof kaamirada ka dambeeya, isagoo leh, "Maxaad u weydiisay?" Qofka ayaa deeto waxa uu leeyahay, "Ra-iisul wasaare, waxay internetka ku leeyihiin inaad dhimatay." Wuxuu deeto isaga oo Cibraani ku hadlaya ku jawaabayaa, "Waxaan u dhimanayaa kafe, ma rabtaa inaad fareyga tiriso?" Isagoo marba mid soo bixinaya oo kaamirada u dhigaya. Yeelkeeda, dadka qaar ayaa ku doodaya in muuqaalkan laftiisu uu yahay mid lagu sameeyey artificial intelligence, maadaama marka uu kafeega hal mar ka bado uu koobkii mar qura uu mibaxayo amaba uu maranayo. Sidoo kalena qababaalka qofkan laleeyahay waa Netanyahu ayaa gabi ahaanba ka duwan sidii lagu yaqaanay ninkii odayga ahaa. Waxaa sidoo kale hore u jiray qodobo badan oo muujinaya inay wax khaldan yihiin, oo marka laga soo tago inay baaqdeen kulamo badan, sidoo kalena aan marar badan shacabka hortiisa lagu arkin ninkan. Waxa uu helisaa in doraad bogga ra-iisul wasaaraha lasoo dhigay qoraal lagu sheegayo inuu nool yahay, balse markii dambe laga tiray, iyo inuu doraad ka maqnaa shirkii golaha wasiirada, taasoo aan ahayn arrin lagaga bartay. Saaxiibayaal, iminkana waxaanu eegi doonaa qaybtii labaad ee barnaamijkii aanu kaga hadlaynay gantaalka Fatax 2 ee Iiraan kaga yaabsatay Maraykanka iyo asxaabtiisa, kaasoo aan ciwaan uga dhignay "Wax ka baro gantaalka Iiraan Gacanka Beershiya uga xoreysay maraakiibta dunida ugu casirsanayd, oo ay ku jiraan kuwa diyuuradaha xambaara oo iminka hoganaya badda Carbeed iyo gacanka Cumaan." Waxaana inoo maraysay gantaalka Fatax 2 oo soo hoobanaya, isagoo samaynaya xaglo ay raadaarada haatan jira ee casriga ihi dhib ku qabaan inay raadiyaan ama qabtaan. Ciidanka badda Maraykanku tusaale ahaan waxay adeegsadaan hanaanka loo yaqaano Aegis Combat System, oo loo naqshadeeyey inuu maraakiibta dagaalka ka ilaaliyo cirka, badda dusheeda iyo badda gunteeda halisaha uga iman karaa, isagoo adeegsanaya raadaarka AN/SPY-1, kaasoo awood u leh inuu mar qura raadiyo ilaa 100 bartilmaameed, islamarkaana wareegaya 360 digrii, maadaama uu yahay hanaanka dijitaalka ah ee casriga ah. Islamarkaana marka uu halis arko wuxuu ku hubaysan yahay gantaalaha baalistiga ah ee casriga ah ee loo yaqaano SM-6 iyo qaar kale oo uu heerarkoodu kala duwan yahay. Shakila-aanna waa hanaanadii difaac ee ugu casrisan qarniga 21aad. Dhibkiisu waxa uu ka imanayaa dhanka xawaaraha. Tusaale, SM-6 waa Mach 4, taasoo ka dhigan inuu guuxiisa ka dheereeyo afar jeer, halka Fatax 2 uu yahay Mach 15. Dabcan uma baahnid inaad fasaladii fisigiska ahaa ee asaasiga ahaa ee dugsiyada dhexe aad dib u fadhiisato si aad u qiimaysid farqiga ku jira isla egtaasi. Aanu soo qaadano arrin dhacday horaantii bishan Maarso, markii ay ciidanka Iiraan ay gantaalkan Fatax 2 ay u adeegsadeen taliska aadka loo ilaaliyo ee ciidanka xoogga Israel, oo ay halkaa ku dileen, sida la sheegay, ilaa 10 sarkaal oo sare, oo xitaa qaarkood ay jenaraallo yihiin sida ay warku sheegaan, walow ay khasaaraha badiyaa qariyaan oo aan halkaa laga helin wacaal madax bannaan. Yuval Beiski, oo ah guddoomiye xigeenka shirkad ka mid ah kuwa ugu sarreeya dhinaca teknolojiyadda daafaca Israel oo lagu magacaabo Rafael Advanced Defense System, oo ah midda dhistay lakabyada daafaca cirka ah ee aadka u caanka baxay ee Iron Dome iyo Arrow Systems, ayaa waxa uu sheegay in gantaalahan guuxooda ka dheereeya ay yihiin waa cusub oo kusoo korodhay daafaca cirka. Waxaanu soo jeediyey in la hirgeliyo hanaan soon ku difaaca gantaalahan, maadaama aan halhal loo qaban karaynin. Yeelkeeda, in hanaanka oo kale la dhiso waxay u baahan tahay tobanaan bilyan oo dollar iyo sanado badan oo la qorsheeyo, taasoo gantaalkan Fatax 2 ee Iiraan ka dhigaysa mid halis weyn ku haya Maraykanka iyo Israel labadaba. Weliba Yuval waxa uu intaa raaciyey in si loo qabto gantaalkan Mach 10 loo baahan yahay qabte Mach 30 ah, taasoo ilaa maanta sidoo kale mustaxiil ah.
Gaar ahaan marka la eego xeerarka isliska ee fiisigiska, waxa loo yaqaano friction laws, waayo qabto kasta waxaa loo qaabeeyey inuu ka orod badnaado gantaalka uu qabanayo, laakiin markan gantaalkii ayaa saddex jeer ka orod badan qabtihii. Haddii laga horgeyn lahaa gantaal Mach 30 ahna, waxaa loo baahan yahay in marka hore xal loo helo xeerka isliska, maadaama gantaal noocaas oo kale ihi uu markiiba guban karo ama kululaan karo. Warkani dabcan ma aha dacayad ay Iiraan samaysatay ee waa hadalkii khabiirkii wax ka qaban lahaa dhibka ay Iiraan u abuurtay. Midda ugu muhiimsanise waa in Fatax 2 aanu ahayn waxa ugu daran ee ay ka baqayaan ciidanka badda Maraykanku, waayo hal gantaal oo Fatax 2 ihi kama gudbi karo dalada daafacireed ee maraakiibta dayuuradaha xambaara. Tusaale haddii aan usoo qaadano markabka USS Gerald Ford iyo baandada la socota ee loo yaqaano Strike Group, waxay markiiba ka kooban yihiin ugu yaraan saddex ilaa afar markab oo ah bahda loo yaqaano Arleigh Burke ee wax burburiya. Midkiibana waxa uu sitaa ilaa 96 qunux oo laga gani karo gantaalaha baalistiga qabta ee loo yaqaano SM-6 iyo cruise-ka dhibka badan ee Tomahawk. USS Gerald Ford wuxuu kaloo sitaa ugu yaraan 90 diyuuradood. Maraakiibta galbinaysana sidoo kale cruise-ka ay wataan wuxuu gaari karaa gacan dhan 1000 kilomitir. Waa hub aan caadi ahayn marka weerar laga hadlayo, laakiin weerar iyo difaac waa laba isla eg oo kala gaar ah. Midda muhiimka ise waxay tahay in Iiraan ay waa hore turxaan bixisay inay adeegsato mug iyo tiro, waayo ciidanka ilaalada Jamhuuriga waxay haystaan wax u dhexeeya 1200 ilaa 1400 oo xabo oo ah gantaalaha cruise-ka ah ee maraakiibta dila, sida uu sheegay machadka International Institute for Strategic Studies. Iiraan waxay sidoo kale haystaan ugu yaraan ilaa saddex gujis oo ah bahda Kilo ee Ruush sameega ah ee naftada ku shaqeeya, oo weliba aanay waxba u dhimin duqaymihii socday maalmihii u dambeeyey, midna weliba imika la howlgeliyey. Waana gujisyo aamusan oo aan lahayn jabaq ay soonaaradu raadin karaan ama maqli karaan, waana halis aan la aqoonin meesha ay kasoo bixi karto. Waxaa kale oo Iiraan leedahay boqolaal doonyaha dheereeya ah oo mar qura ku xoomi kara bartilmaameedka si ay uga saad caleeyaan. Taana kusii dar gantaalkan baalistiga ah ee Faatax 2 ee hawadaa sare kasoo laabanaya. Sidaa daraaddeedna Iiraan ma dhisin hal hub oo qure, waxay dhistay hanaan daafac oo isku xiran, waxa loo yaqaano defense ecosystem, oo loo qaabeeyey in lagu galo dagaal aan qumanayn, waxa afka gaashaandhigga lagu yidhaahdo asymmetric warfare, kaasoo loo naqshadeeyey inuu tiro uga tabarbadiyo cudud kasta oo soo hujuumta, si kasta oo ay utun weyn tahay. Qiyaas marka ay kugu soo qamaamaan doonyo dheereeya, cruise biyaha badda dusheeda wax yar u jira oo aanu raadaarku xitaa sahal ku arki karaynin, iyo ballistic gunbaas ee kasoo laabtay joog aanay diyaarad caadihi xitaa geli karin. Hana ilaawan in gujisada aan lasii garan karin halka ay gacan ka taagi doonaan daqiiqad kasta. Marka aayahaagu dabcan waa afgo-an yahay. Intaana waxaa ku dhan qaybtii labaad iyo guud ahaanba barnaamijkan aanu ku eegaynay gantaalka Fatax 2. Waxaa daraasadeeyey, idin diyaariyey, islamarkaana idinla socodsiinayay anigoo ah Maxamed Xaaji, Hadalsame TV.